Madax dhaqameedka beesha Dhulbahante ayaa iska diiday fariintii ergada Itoobiya ee ahayd in la hirgeliyo xabad joojinta lana kala fogeeyo ciidamada ishor fadhiya. Isimada dhaqanka oo Garowe kula kulmay saraakiil ciidan oo ka socda Itoobiya waxay la wadaageen xogo sirdoon. Laascaanood oo dagaal ka sii socdaa waxay noqon doontaa hoyga argagixisada iyo colaad ku baahda guud ahaanba geeska. Waa fariinta la gaadhsiiyey garaadada Dhulbahante ee shirka la galay saraakiisha ciidan ee Itoobiya ka socda, oo maalmo ka hor madaxtooyada Somalilandna kula kulmay Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin iyo saraakiil ciidan oo kuwa Somaliland ka tirsan. Balse isimada ayaa ku gacan saydhay dalabkii ahaa inay joojiyaan xabadda, maleeshiyada ururiska ahna ka saaraan magaalada si loo helo jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo. Goobjooge shirkaasi ka qayb galay ayaa ii xaqiijiyey in saraakiishu isimada ogeysiiyeen khatarta ka dhalan karta dagaalka oo sii socda kuna fida guud ahaanba geeska. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa af cad ugu sheegay inaannu dagaalkaasi joogsani doonin oo ay wadi doonaan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay noqon doontaa hoyga argagixisada iyo maleeshiyada huwanta laga soo ururiyey guud ahaanba dhulka Daarood degto ee ku soo qulqulaya magaaladuna waxay keentay inay bililiqaystaan ganacsigii iyo hantidii dadweynaha, shacabkiina dhibaato u geystaan, noloshiina ka sii adkaato sidii hore. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa inuu dhici doono dagaal weyn oo lagu riiqmi doono. Dhinacyada ayaana ku jira abaabulkoodii ugu dambeeyey. Puntland ciidamadeeda oo ay wehelinayaan huwanta maleeshiyada laga soo ururiyey deegaanada Daaroodku dego ayaa dhufays ka dhiganaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.